Waxa aad sheegtaa shay ooya oon haddana ilmaynin, inoo sheeg.
Shay ooya haddana ilmayn.
Ee nebi ay qoomkiisoo dhan wada rumeeyeen inoo sheeg. Farasku cidiisu waa noocee? Soomaalidu maxay u taqaanaa? Imise bilood ayaa ku dhammaada 31? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo, kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya.
Waan dhawaay walaa macaan, magacayga waa Sakariye Maxamed Bile. Barnaamijkan aan ku dhawaa soo dhaweynaya.
Sakariyow, barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawatay? Haddaad daawatayse, siday ayay kula muuqda?
Haa, badanka waan ku xidhanay Saab TV, waana daawadaa. Wararkan badanka ka xiiseeyaa, wararkan kaga xidhanahay. Marka aad baan u daawadaa Saab TV, aadna way u fiican yihiin. Waa qoron, waa aqoon bulshadii lagu soo kordhinayo oo aad baa u wanaagsantahay insha Allah.
Aad baan aniguna kusoo dhaweynaya. Mar haddaad Saab TV ku xidhan tahay, waxay tahay uun inaad akownka iyagii aad ku xidhan tahay. Mar labaad ayaan kusoo dhaweynaya. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala ku bilaabi doonaa. Deegaanka Samawanaag gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Sama Wanaag gobolka Sanaag buu ka tirsan yahay.
Gobolka Sanaag ayuu ka tirsan yahay. Magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Ani magacayga waa Aamiin oo ka magacdheer Aamin Code.
Aamiinow, goormo ayaa la sameeyey lacagta Somaliland?
Lacagta Somaliland ilaa xitaa bir baa jirtay, moogtay, bir baa jirtay.
Lacagta Somaliland.
Horta lacag waxaa sameeyey, wallaahi waxaan kusoo gaadhan anugu iyadoo 50 50 shilina. Xilligaana waxaysan jiray aan kusoo gaaray Daariyaale.
Marka taariikh ahaan goortii la sameeyey ma garanaysid? Calaa si ay barnaamijku inoogu qurux badnaado, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV, walaalo.
Walaa magacaygu waa Xamse Jaamac Maxamuud, waan ku dhowahay barnaamijka.
Xamse Jaamaco, waxa aad sheegtaa shay ooya oon haddana ilmayn.
Shay ooyaan haddana ilmeyn, wallaahi su-aashaas intaan isku dayo waa raggan odhan karaa malaha.
Aad baan kaaga mahad celinay. Nebigii ay qoomkiisu wada rumeeyeen?
Nabigii qoomkiisa waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haa, alayhi salaatu wasalaam.
Wasoo kii gaalada la dagaalamayay, dagaalkii Beder gaalo lamu dagaalamaynin.
Ma gaalo la dagaalamay.
Waay, waan kuu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha golaha wakiilada iyo guurtooda marka laysku daro maxaa laysku yidhaahdaa? Magac bay leeyihiin, bal magaca inoo sheeg.
Baarlamaan. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, golaha wakiilada iyo guurtida marka laysku daro baarlamaan iyo xeerdejin labadaba waa la yidhaahdaa. Waxaana gartay walaalka, aad baan kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Aad baa umahadsantay insha Allah.
Waxa aad sheegi doontaa magaalo ka tirsan Somaliland oo mararka qaarkood dhulgariir ku dhaco.
Boorama malaynaya.
Maxaad adigu malaynaysaa?
Boorama.
Boorama. Daawadayaal, magaalada ee Somaliland ka tirsan ee mararka qaar dhulgariirku ka dhaco waa magaalada Boorama, ahna xarunta gobolka Awdal. Aadna waan uga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay walaal, aad baad mahadsanta. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii ugu horeysay imise salaadood ayaa lagu soo dejiyey?
Horta walaalo, anigu in xagga diinta magaranaysa aad ugu dheereeya, xagga maadiga aan ku dheereeya. Haa.
Maadiga ayaan kuugu bedeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxa ay ku odhanaysaa inta bilood ee 31-ka ku dhammaada ayaad inoo sheegi doonta.
Ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Galab walaalsan ayaan walaal ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Aad baan uga dhowahay walaal, aad baan ku salaamayaa. Magacayga waa Maxamed Cabdi Ursad.
Maxamedow, ma ku xidhan tahay barnaamijka su-aalaha Saab TV iyo guud ahaanba Saab TV?
Haa, aad baan uga xidhanahay barnaamijkaas.
Maxamedow, marka aad daawanaysid, maxaad adigu Maxamed ahaan aad is odhan lahayd barnaamijka aha laga bedelo? Su-aalahise maxay kuula muuqdaan?
Muuqbaahiyaha telefishinka Saab TV waa barnaamij aad u wanaagsan, barnaamijka dadka weydiinaha, in dadka waa su-aal la weydiiyo, in dhiirigelin, in barnaamijyo kale oo soo raacaan lagu sameeyo oo dadweynaha amase xagga xogta dowladda iyo baraha bulshadaba.
Marka Saab muuqbaahiyaha Saab TV aad buu u wanaagsan yahay aragtideeda.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad TV-ga Saab TV ku xidhan tahay. Waxaana ku leeyahay adiyo asxaabtaba nagu soo biira si aad aqoon u hesheen insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxaad sheegi doontaa nebigii ay qoomkiisu wada rumeeyeen.
Nabigii qoomkiisa hore waa Nabilahi Maxamed calayhi salaam.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waay. Ay wada rumeeyeen qoomkiisu.
Waa Nabilahi Maxamed calayhi salaam.
Nabiyullaahi Maxamed.
Haa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Nebi Maxamed walaalkayow ma aha, waa nebi kale. Waa kii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gaalada dagaalka la galay, dagaalkii Beder la galay, kii Uxud la galay, dagaalo badan la galay. Waa nebi kale. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalahan haddii la garan waayo insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa. Aad baad mahadsanta. Faraska walaal cidiisa inoo sheeg, sidee weeyaan cidiisa?
Faraska cidiisa, kelmadda faraska cidiisa inaad ii bedeshaan walaal jecel.
Waan kuu bedelayaa walaalo insha Allahu tacaala. Af Soomaaliga goorma ayaa la qoray?
Waxaa la qoray ilaa 71-kii ilaa 73-kii.
71-kii ilaa 73-kii ayaa af Soomaaliga la qoray. Way, aad baan kaaga mahad celinayaa Maxamedow. Walaalo, 71-kii ma aha, 73-kiina ma aha. Insha Allahu tacaala xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa su-aalahan haddii la garta iyo haddii aan la garan. Aadna waan kaaga mahad celinaya.
Hay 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 walaal, hay walaal.
Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: farasku cidiisu waa sidee? Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dee faraska walaal faras caadigan baa loo yaqaanaa, laakiin cidiisuna de faraska dee faras alla magacaas iga adag tahay walaal.
Maxamedow, af Soomaaliga goormaa la qoray, taariikhdii?
Goormaa la qoray? Alla taasna iga daa.
Aad baad mahadsan tahay. Deegaanka Sama Wanaag gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Saba Wanaag gobolka Maroodijeex.
Gobolka Maroodijeex.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka Sama Wanaagna waxa uu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex, waxaana gartay walaalka. Waxaad sheegtaa shay ooya oon haddana ilmaynin, inoo sheeg.
Shay ooya haddana ilmayn, taasi waxa weeyi de waxa weeyi waa xayawaanka unde.
Ma shay ooya oo haddana ilmayn ayaa xayawaanka wuu leeyahay oo dadka waaweyn ilmadii yaa u diiday walaal Maxamedow?
Ma garanayo su-aashaas.
Waayo walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aasha insha Allah su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: af Soomaaliga goormaa la qoray?
Soomaaliga horta waxaa la qoray berigii dowladdii sare kacaankee Siyaad Barre 1972-kii, 72-dii.
Daawadayaal, af Soomaaligana waxaa la qoray sanadii 1972-kii daawadayaal ayaa af Soomaaliga la qoray, waxaana gartay walaalkay. Aad baan uga mahad celinayaa, shukran baan leeyahay. Aan kuu sii wada su-aalaha walaalkayo. Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa ay tahay: nebi ay qoomkiisa oo dhan wada rumeeyeen inoo sheeg.
Ehelkiisa mise ummadiisa oo dhan?
Qoomkiisa, nebigaasi qoomkiisa oo dhan way wada rumeeyeen. Talow nebigaasi waa kuma?
Nebi Aadan baan u malaynayaa, nebi Aadan.
Nabiyullaahi Aadan.
Calayhi salaam.
Oo inamadiisa qaar baa calayhi salaam maxay ahayday haa Qaabiil iyo waay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Maan ku sii wadaa walaalkay? Way, waxaad sheegi doontaa insha Allah, waxaad sheegi doontaa bilaha ku dhammaada 31-ka waa bilahee?
8 bilood weeye.
8 bilood.
Haa.
Waa inoo kala sheeg.
January.
Haye.
March.
Haye.
May.
Haye.
July.
Haye.
September, October.
Haye. Adigu misaad u malaynaysaa?
May waa 8 bilood dee horta duuduub ahaan.
Bilood baad u malaynaysaa?
Haa.
Ma iska hubtaa walaalo?
Waan hubaa, haa, 8 bilood.
Haye.
Wakaa iyo eeg dee nasiibka.
Waayahay. Adu 8 bilood baad ku adkaysanaysa. Way, lacagta Somalilandna goorma ayaa la sameeyey?
Shilinka Somaliland? Shilinkaa wallahi garan maayo, laakiin dowladdiisa Siilaanyaan u malaynaya in la sameeyey.
Berigii dhaweydee 2008-dii baa la sameeyey lacagta Somaliland. Soo inagii haysan jirnay, wax ku iibsan jirnay, walaalo?
Berigaa maa jirin, laakiin su-aashaan garanayo, walaal.
Aad baan kaaga mahad celinaya, walaal, shukran baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: shilinka Somaliland goorma ayaa la sameeyey?
Anugu horta wallaahi ma garan kare, waan ku caqliyaystay la tuunto ma dhalanba.
Shayga ooya een haddana ilmaynin waa maxay talo?
Shayga ooya Ee haddana ilmaynin ma xawayaan ba?
een haddana ilmaynin. Shayga baan.
Ma shay waxaan haddana ooya waa biyaha dee, oo qasabadda biyaha, qasabadda biyaha waa dee.
Adigu amba shay ha ahaadaan amba waxay doonaan ahaayaane, waxa ooya een haddana ilmayn inoo sheeg.
Ooya.
Ma ilmayno.
Dee ilmiyo oohin maxay kala yihiin? Waa isla gurigeynune.
Dee haa. Dee maba oohin iyo ilma waa isla gurigeyn. Midina dee waa ilmadii oo waa heliliiq, midina dee waa afkaad kala qaadaysaayo waxbaad odhanaysaa, laakiin shaygaa maba ilmeeyaba. Haa, wuuna ooyaya. Ha laa ilaaha ila Allah. Waaya, aan kuu sii wado, waan kuu sii wadaya, walaalkayo. Faraska cidiisa inoo sheeg. Markuu ciyayo farasku muxuu yidhahdaa? Maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Wallaahi halkaas kuma fiicnine.
Waxa aad sheegi doontaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam markii ugu horreysay imse salaadood ayaa lagu soo dejiyey?
50 salaadood.
Nebigii ay qowmkiisu wada rumeeyeen nebigee ayuu ahaa?
Qoomkiisu wada rumeeyeen wuxuu ahaa Nuux buu ahaa.
Nabiyullaahi Saasaad adigu malaynaysaa?
Nuux, haa. Saasay la tahay.
Waayahay, su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay: shilinka Somaliland goormaa la sameeyey?
1963-dii.
Shilinka Somaliland 1900 iyo 63-kii.
63-kii. 63-kii.
Saasaad adigu malaynaysaa?
Ila tahay ba.
5000 iyo xilligaasaa la sameeyey.
May, 5000 maadee, shilinkeenii hore.
Ee Somaliland ku qoran.
Haa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran.
Okay, uu ku dhawaayay. Magacayga haddaan ku bilaabo, waxa weeye magacaygu Qalis. Haa.
Qalasawaad baan kuu soo dhaweynayaa. Su'aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waa fududahay walaal, farasku cidiisu waa noocee? Soomaalidu maxay u taqaanaan?
Hay, farasku maciye wuu dananaa, wuu danan, wuu dananaa. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, faraskuna waxay Soomaalidu tidhaahdaa wuu dananaa ayay yidhahdeen. Ninka wuu ka baqanayay, laakiin farasku wuu dananaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Mar labaad baan ku mahad celinaya saaxiib. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: shayga ooya een haddana ilmaynin, shayga ooya ee haddana ilmaynin inoo sheeg.
Shay ooya haddana aan ilmayn, marka waad qulubta ku heshiiyaan, shay keliya aan ooyinaa.
Shayga ooya amba waxaa ooya een haddana ilmayn inoo sheeg.
Tama naagta caloosha adag leh.
Magacaagana ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan ku soo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsan tahay. Magacayguna waa Fatxi Mahad weeyaan.
Fadxiyow, waxaad sheegtaa walaal shayga ooya een haddana ilmayn.
Shayga ooye ee aan haddana ilmayn. Wallaahi Allahu aclam, taa ma aqaan.
Shilinka Somalilandna walaal goorma ayaa la sameeyey?
Shilinka lacagta gebigeedaba mise waxay ahayd baan malaynayaa. Waxay ahayd baan malaynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, 71-kii ama 72-kii.
Imise bilood ayaa ku dhammaada 31?
Waa halun, waa bil keliya. Waa bil keliya.
Aad baan u dhowahay walaal, magacayguna waa Xigmaawi wey.
Xigmaawiyow, Xigmaawi, maasha Allah, ma abwaan baa tahay Xigmaawiyow?
Haa, saasaa loo badiyaa.
Saasaa loo badiyaa. Xabad na waad inoogu tuuri doontaa insha Allahu tacaala. Waayahay, su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa.
Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, nebigii ay qoomkiisu rumeeyeen nebigee ayay ahaayeen?
Nebigii qoomkiisu rumeeyeen waa Nebiyullaahi Maxamed iyo qoomkiisu way rumeeyeen.
Nebiyullaahi Maxamed niyow miyuuna dagaallo badan gaalada la gelin oo Baderka ku jirta?
Waa run wallaahi niyow, halkaas wata waa diiniyow, laguma degdegi karo.
Waayahay, taa waan kaa daayey. Waxaan ku xigta oo aan ku weydiini doonaa insha Allahu tacaala, shilinka Somaliland amba lacagta Somaliland goormaa la sameeyey?
Waxaa la sameeyey 1994-tii.
Daawadayaal, lacagta Somalilandna waxaa la sameeyey sanadii 1994-kii, waxaana gartay Xigmaawi. Waaya, su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala usii wadi doonaa maadaamuu ninkani niba abwaana yahay. Waaya, su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa ooya een haddana ilmayn.
Ma xayawaan baa mise waa shay hota?
Waa adigu anu kelmaddaa waan ku weydiiye, kuma faahfaahinaye.
Waa wax ooya.
Haa, wax ooya.
Haddana aan ilmayn. Waxa weeye, haddii aan isku dayo, xayawaan un baan u garanayaa.
Wax ooya adigu.
Waa wax ooya.
Oo aan haddana ilmaynayn.
Dee ota waa ota qalbiga qofku uu ka ooyaayo, uu ka murugoodaa moogta.
Waayahay daawadayaal, waxa weeyaan haddana ilmaynin waa qalbiga qofka biniaadankaa, qalbigii ka ooya. Yacnaa marka aad murugoonaysid, inta badan kama ooyeysid, ma ilmaynaysid, laakiin waad murugoonaysaa, qalbiga ayaa laga ooyaa. Waay, imise bilood ayaa 31 ku dhammaaday?
Imise bilood ayaa 31 ku dhammaada? Waa 3 bilood weeye.
Waa saddexdee?
Waa bisha 11aad.
Haye.
Waa Juun, may, waa Juun.
Haye.
Iyo March.
Haye, laba.
Iyo May.
Saddex.
Haa, saddexdaas. Haa.
Xigmaawi.
May, December, bisha December.
Waay, afar weeyaan, afar baan kaa haya, afar baan.
May ka saar.
Soo Hay.
May way ku jirtaa. Waa May iyo December. Taa saddexaad raacsadee.
Waayahay, anigaa raacsan doona insha Allahu tacaala. Laakiin waxaad inoo raacin doontaa, bal maxaad barnaamijka kaga qayb qaadanaysaa maanta adigu ka Xigmaawi ahaan?
Waxaan halkan idinka akrinaya waa suugaan soo bixi doontaa.
Haye.
Saluuglaa la yidhaahdaa.
Haye.
Saluugle waxay ka sheekeynaysaa qof dhan oo la jeclaaday, inaan joof iyo johorad loo aad u qurxoon, adigu aad ka sii qurxoon tahay, oo mar qura la waayey, ayaa ninkii lahaa inaan taasaan u soo dhaweynaynaa. Waxay ku bilaabaysaa sida tan: Sanad yahow bilaabmay sakinada la kowsaday, adigaan ku sugaynay, salka dhiga balmaatoo maxaad noo sidaa sheeg. Saxansaxa udgoon iyo same lagu nagaadiyo, surmi laga fogaadiyo, ma sidaa midhaydii sadrigaygu tabiyo saldhigayga degleyd? Magaceeda soo daa, masaabaa masaadaa, ma suleekha wacanbaa, ma suuraafta meertaa, ma salfudud cadhootaa, mise waaba samiraa? Haddii aad saluugley sawjadayda noqon lahayd, waxa aan ku siin lahaa nafta aniga igu sugan. Haddii aad saluugley sahwigayga tiri lahayd, samadaan ku geyn lahaa, markaasaad 9 beri salli aad dul joogtiyo samsamaan ku siin lahaa. Surbacaadka caashaqa sida uu u dhaawacay sawdkaygii saakana, haddii aad saluugley samiraadi fari lahayd, soo wareeji caawo cunto fududna siiyo silisaan dalkeenniyo Soomaali oo dhammi lacag aan la siinayn ay wada sugaysaan kugu soori lahayo, qoorta kuuba suri lahaa. Sikinkii la joogaba quruxdaada sooca, hadda sikinkii la joogaba quruxdaada sooca way sii siyaadaa, xidigaha siraatee samadaa dul joogana nuurkaabaad siisaa. Haddii aad saluugley sawjadeeda noqon lahayd, sikinkaad naftayda aad la joogta saakaa 90 kuuba noqon lahaa. Haddii aad saluugley isku soo dhowaan lahayn, carruur aan sugaynaan magacyada u sixlayn. Ha yeeshee sareedada sirta guusha waxaa hela labadii sugnaadee sadrigoogu dego jacayl aan silacayn oo laga siibay xumehe. Saatirow Allahayow sawjad ii sugnaato, laga siibay beento, lagu soohdo qalbigo, lagu sooro maankaan soo sheegtay aniguiyo waxba yaana sii wadin siinleyda tixeha soo carar midhayday calaf baa siraato isa siiyo qudhahe.
Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam imise salaadood ayaa lagu soo dejiyey markii ugu horreysay ee masjidka Qudus laga dheelmiyey?
Markii koowaad.
Markii koowaad.
15.
15, 15 baad adigu malaynaysa. Way, aad baad mahadsantahay walaalo, aad iyo aad baan ku soo dhaweynayaa, kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow. Aad iyo aad baan walaal kuu soo dhaweynaya.
Waa dhawey walaal, magacaygu waa Suhayb.
Suhaybow, saddex su-aalood baan insha Allahu tacaala ku weydiinaya. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, imise bilood ayaa 31 ku dhammaada?
5.
Shan. Waa shantee?
Waxa weeye November. November ma ha, November, December, May, June, afartaaba ku daa.
Waxaad sheegi doontaa nebigii ay qoomkiisu wada rumeeyeen.
Maxaad rumeeyeen? Waxaa nebigii wada rumeeyey soo maa? Waxuu ahaa Nebi Muuse. May, Nebi Muuse maa, Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed soo kii gaalada la dagaalamayey waa waay.
Okay, waxa weeya aakhirkii baa sheegaya, waxa weeya Nebi Yaxye.
Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise salaadood ayaa dad markii ugu horreysay lagu soo dejiyey?
50.
Nebigii ku yidhi dadkaagu ma qaadi karayaan?
Wuxuu ahaa Nebi Muuse filaya.
Daawadayaal, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii ugu horreysay waxaa lagu soo dejiyey 50 salaadood masjidka Qudus laga dheelmiyey. Dabatana daawadayaal, Nabiyullaahi Muuse ayaa ku yidhi dadkaagu ma wada qaadi karayaan. Ugu dambayntii Nabiyullaahi Maxamed waxaa looga dhigay ummaddiisa shan salaadood. Aadna walaalkay waan uga mahad celinayaa, aad baad umahadsan tahay. Walaalkayow, imse bilood ayaa 31 ku dhammaaday?
7 bilood iyo ku dhammaaday.
Toddobadaa bilood insha Allahu tacaala ayaad inoo kala sheegi doontaa, dadweynahana u sheegi doontaa.
Ta koowaad waxa weeye September. Ta labaadna waxa weeye February. Ta saddexaadna waxa weeyaan October. Ta shanaadna waxa weeyaan ya soo bilaabaya. Ta koowaad waxa weeye
Xagana soo dhawow. Ta koowaad waa maxay?
December weeye. Ta labaadna October. Ta saddexaadna waxa weeye July. Ta afraadna waxa weeyaan, afartaa baan ka garanayaa.
Waayahay, inay 7 bilood yihiin waad inoo sheegtay, laakiin waxaa inaadan inoo sheegin bilahay kale yihiin. Waay, nebiga waxaad sheegi doontaa walaalo ay ummaddiisu wada rumeeyeen.
Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan Nebi Aadam.
Nabiyullaahi inankiisii Haabil muxuu ahaa?
Ku celi bal su-aashaada.
Nebigii ay dadku qoomkiisu ay wada rumeeyeen nebigii ayuu ahaa?
Nebiyada, su-aasha jawaabteeda adaan isku nebiyada badankooga magarasa waa laga wada hormi, laakiin aduu su-aashaa jawaabteeda ma haye.
Imise bilood ayaa 31 ku dhammaada? Midna waxay ku odhanaysaa nebigii ay qoomkiisu wada rumeeyeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan dooranayaa bilaha. December waxay ku dhammaataa 31. August waxay ku dhammaataa 31. July waxay ku dhammaataa 31. February iyo imikaynu soo dhaafnay waxay ku dhammaataa 31. Allahuma salli calaa Maxamed. February, bisha sideedaad, bisha 10aad, bisha 12aad, bisha koowaad. Waa afar.
Afar weeyaan. Waxaan kaaga mahad celinayaa walaal. Waxa afar ma aha, way ka badan yihiin. Shukran baan ku leeyahay. Nebigii ay qoomkiisu wada rumeeyeen.
Anuu magacaygu yahay Subeer Axmed Jaamac. Haddaan su-aashaa jawaabteeda isku dayo, waa Nebi Yuunus.
Nebigii ay ummaddiisu wada rumeeyeen waxa uu ahaa, daawadayaal, Nabiyullaahi Yoonis. Nabiyullaahi Yoonis waa kii ummaddiisa ka tegey ee ka cadhooday, dabeetana waa kii nibirigu liqay. Nabiyullaahi Yoonis ayuu ahaa. Aadna walaalkay waan uga mahad celinayaa. Markii uu tegey Nabiyullaahi Yoonis ayay dadkiisu wada rumeeyeen oo wada islaameen. Waana nebigii uu nabirigu liqay. Aadna waan uga mahad celinayaa. Shukran baan leeyahay walaal, aad baad mahadsan.
Aad aan mahadsantay su-aasha jawaabteeda isku dayo.
Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Khadar Faarax, waana salaamayaa Saab TV.
Khadarow, waxaad inoo sheegi doontaa, hal su-aal baa hadhay. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: imise bilood ayaa 31 ku dhammaada?
Walaal, waxaa ku dhammaadaa miilaadiga miyaa? Bisha miilaadiga, sanadka miilaadiga.
Sanadkan imika ee aynu ku jirno waxaynu tarsanaa inagu
Miilaadiga. Labadaba waynu tirsanaa, laakiin waa tan miilaadiga soo waay waa 8 bilood walaal. 8 bilood baa ku dhammaadaa 31. Miyaan tiriyaa? Waa bisha koowaadii saacadaan u tiriya ka war.
Ta koowaad.
Ta koowaad, ta saddexaad.
Haye.
Meelaha halkan aan ka tiriyaa baanu ta koowaad, ta saddexaad, ta shanaad, ta toddobaad, ta sideedaad, ta tobnaad, ta labiyo ta koob ta tobnaad, ta koob iyo tobnaad iyo ta labiyo tobnaad. Yaa sideed horta miyin walaal, magacyadooda ma garanayo, iga raalle.
Imise biloodba 31 ku dhammaa?
Waxaa ku dhammaada divided 7.
Haye.
Toddobadan tiriyaa soo maa?
Ahey.
Waxaa ku dhammaada December. Waxaa ku dhammaada March.
Haye.
Waxaa ku dhammaada January. Waxaa ku dhammaada, allahuma salli calaa sayyidina, April. Waxaa ku dhammaada September, ha, September.
Haye.
Waxaa ku dhammaada 5 sano marayo. September, June, shanaad, May.
Haye.
Lix samaha. May waxaa kaloo ku dhammaada May, June baa ku xigta soo mahayn? June, Julyna waxay ku dhammaataa toddobada. Waa ka sax, waa December.
Waa December.
September.
September.
May.
May.
January.
January.
Sug, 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 maya, January.
January.
July, July, July sax, July sax dee.
July, haye.
Ha, Octoberna ku dar.
Haye.
Waxaa hadhay, waxaa sug, sug, maya, sug, sug, idinku hawaalin aamusa dee, waa hay khalkhalinaysa tan, hay khalkhalin, hay khalkhalin. Waxaa December, September, November, January, May, October, hal mid ama qasab iyo July dee, toddobada adiga.
Waagaag daawadayaal, ninka odaygaa wuu la raftay, hase ahaatee 7-daa bilood ayaa ah. Aad baan ugu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay dhammaantiinna, aad baad u mahadsantidiin, mahadsanid daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana daawadayaal waxaa inoo qurxinayey Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Daawadayaal, barnaamij kale intaynu ku kulmayno waxaan idkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.